Waxaan dadka yara soo qaylqaylinaya, meel baanu qabsanaynaa, meel baanu qabsanaynaa, Ceergaa baanu gelaynaa, Ceergaa baanu ka dhigaynaa meel ay jamaahiir leedahay. Weligaa iyo alaankaa baanad ka dhigayn. Inaad hiyooto, inaad seexataa ka horeysa marka ugu horeysa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Decemberna waa 16 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa gebi ahaanba lasoo afjaray saacadihii ugu dambeeyey raggii ku dhumaaleysanayay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ciidanka booliska Somaliland ay sheegeen in magaalada markaasi laga sifeeyey cid walba oo xilligan guud ahaanba iyadu isku dayeysay inay khalkhal iyo amni darro ka abuurto gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale ay diideen ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska ee RRU loo yaqaano, in ay ka baxaan magaalada Ceerigaabo raggii markaa ka dhex dagaalamayay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Waxaana guud ahaanba ay gacanta kusoo dhigeen raggaasi dagaalka iyagu u jeestay ee ka dhex dagaalamayay magaalada Ceerigaabo. Magaalada banaankeedana waxaa ciidamada militariga ee Somaliland howlgaladoodii ay sii marinayaan markaasi deegaanada Dibqarax ilaa iyo markaasi deegaano fogfog oo gobolka Sanaag ka tirsan ayaa la isla gaadhay. Howlgaladii ay wadeen ciidamada militariga Somalilandna waxay weli sii wadaan. Markaa deegaano kamid a gobolka Sanaag ayaa lagu sii markaasi ay ciidamada ammaanku ay kasii wadaan howlgaladooda, waxaana ay la wareegeen dhowr deegaan oo markaasi ka fog magaalada Ceerigaabo. Ilaa iyo 100 kilomitir ayaa haatan laga sii fogaanaya magaalada Ceergaabo oo ay kusii siqayaan ciidamada militariga ee Somaliland. Gurmadyo kala duwan ayaana mar walba gaadhaya deegaanadaasi oo la doonayo in guud ahaanba lagu xoojiyo ciidanka gobolka Sanaag jooga, maadaama duulaan xoogan lagu soo qaaday magaalada Ceerigaabo. Waxaase haatan aan eegi doonaa magaalada Ceerigaabo iyo ammaankeeda sida uu u sugan yahay ayaan markaasi aan dul istaagi doonaa. Qaybo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana xilka ayay la wareegeen, waxaana xilalka wareejinaya wasiiradii hore ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland, Ciise Kayd, oo hadlay ayaa waxa uu sheegay ama uu ka hadlay heshiiskii MOU ahaa ama is-afgaradka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Waxaana uu sheegay in heshiiskaasi guud ahaanba uu ahaa mid markaa Somaliland anfac weyn ama faa'iido weyn u leh, loona baahan yahay in Somaliland ay hore usii wado. Waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid ay kusoo galeen in Somaliland ay bad kirayso, islamarkaana ay ku hesho aqoonsi caalami ah oo markii ugu horreysay wadanka Etoobiya ay ka helayaan. Faahfaahin dheeraada ayuu ka bixiyey heshiiskaasi. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba waxa uu ka yidhi wasiirka cusub ee xilka loo dhibay ee wasaaradda arrimaha dibadda la wareegay iyo waxa uu ka yidhi markaa arrinkaasi ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaa isaguna dadka ka qosliyey wasiirkii markaasi hore ee wasaaradda xiriirka golayaasha, Buuri. Waxa uu sheegay in wasaaraddan uuna caano badan ku ogeyn ee uu soo dhaweynayo wasiirka loo magacaabay haatan ee guud ahaan markaasi isagu jagadaasi kala wareegaya. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan Kongareeska Mareykanka ah oo lagu magacaabo Perry Scott ayaa waxa uu guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Mareykanka uu u gudbiyey mooshin lagu dalbanaya aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in xildhibaano badan ay saxiixi doonaan markaasi mooshinkaasi oo la doonayo in la geeyo aqalka Koongareeska. Waxaana la ogyahay in maalmo kadib uu la wareegi doono madaxweynaha dalka Mareykanka ee la doortay, Donald Trump, jagada wadankaasi, uuna hore u ballan qaaday in Somaliland ay wax kala bedelan doonaan, aqoonsina markaasi ay siin doonaan. Waxaan eegi doonaa xildhibaan Perry Scott iyo weliba waxa uu arrinkaasi markaa halka ay wax marayaan iyo xildhibaanada ilaa iyo haatan saxeexay mooshinkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhinaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in gebi ahaanba lasoo afjaray raggii gudaha magaalada Ceerigaabo iyagu ku dhex jiray. Waxaanay ahaayeen dhalinyaro markaasi deegaanka ah oo iyagu guud ahaanba taageersan ama taabacsan Khaatumo, doonayaan in magaaladaasi markaa laga saaro Somaliland. Balse ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska, ayaa waxay qaadeen tallaabooyin isdaba joog ah. Ciidamada RRU-da ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay go'doominayeen oo markaasi ay diidayeen in halkaasi lagu dilo ama lagu laayo ragga halkaasi ku jira ama guryaha markaasi ku dhex jira. Waxaana isku dayayeen mar walba inay gacanta kusoo dhigaan raggaasi oo nool oo markaasi badqaba. Waxaana u suurta gashay ugu dambeyn markaasi inay soo qabtaan oo ay ciidanka isku soo dhiibaan, islamarkaana ay guud ahaanba soo baxaan, maadaama la go'doomiyey oo dhinacyada markaasi laga taagnaa. Wararka qaar oo soo baxaya waxay sheegayeen in odayaasha dhaqanka qeybo kamid ay soo jeediyeen in wado loo baneeyo raggaasi ay ku baxaan, iyaguna ay soo dalbadeen markaasi inay ka baxayaan magaalada, ee wado loo baneeyo markaasi ay kaga baxaan magaalada. Balse ciidamada RRU-da ayaa diiday markaasi in guud ahaanba raggaasi ay baxaan.
Iyagoo magaalo nabada inta markaasi ay soo galeen colaad ka dhex abuuray, in haddana markaasi iyagoo nabad qaba ay iska baxaan. Taasi ay la tilmaamay markaasi in ciidamada RRU ay diideen. Waana wax markii hore ka dhacay magaalada Ceergaabo, waana wax guud ahaanba ay u barteen dadka weerarka kusoo qaadaya magaalada Ceergaabo in guud ahaanba ay badbaadayaan. Taasina waa wax markaasi keenaysa in lagu soo dhiirrado magaalada oo colaad laga abuuro, dad shacab waxba galabsanin lagu dilo, dhibaatooyin iyo markaasi fidno laga dhex abuuro markaasi dad degan oo nabad markaasi ku jira. Waxaana ciidanka markaasi RRU ee lagu wareejiyay ammaanka Ceergaabo ay sheegeen in wixii maxaabiista ee la qabto iyo cid kasta oo magaalada qallasa ka abuurtaba in iyaga lagu wareejinayo, iyagana ay geysanayaan markaasi xabsiyadooda u gaarka ah. Xitaa maha markaa xabsiyo ay gacanta ku hayaan ciidanka asluubta ee Somaliland, waa xabsiyo iyagu markaasi ay maamulaan oo loogu talagalay dadka argagixisada ah iyo dadka dembiyada adag gala. Guud ahaan haddaba waxaa markaasi la wareegay ciidamadaasi oo gacanta kusoo dhigay ciidamada markaasi RRU-da ah. Waxaana magaalada la sheegay haatan 100% ammaankeeda guduhu uu sugan yahay, ammaankeeda banaankana ama dibaddana uu isaguna 100% noqday, kadib markii laga fogeeyey maleeshiyaadkii markaasi weerarka soo qaaday ee magaalada maalmahanba dul joogay. Waxaa haatan la sheegay in laisla sii marayo deegaano u jira magaalada Ceergaabo ilaa iyo 90 kilomitir. Waxaana ciidamada ammaanku ay sheegeen inaan la joojin doonin howlgalka, oo haatanba ciidamo cusub ayaa gaadhay magaalada Ceergaabo iyo gobolka Sanaag oo dhanba ciidamo cusub ayaa gaadhay oo ciidanka militariga Somaliland ah, kuwaasi oo la sheegay inay ka baxeen dhanka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Iyo ciidamo markaasi galbeedka Somaliland deganaa ayaa iyaguna xaggaas u guuray haatan oo dhinaca iyo gobolka Sanaag aaday, balse lama taabanin ciidamadii joogay gobolka Sool iyo ciidamadii joogay gobolka kale ee markaasi Togdheer ee deegaanka markaasi lagu magacaabo Qorilugud. Ciidamadii joogay sidoodii ayay markaasi u joogaan. Ciidamada gurmadka intooda badan waxay ka baxeen gobolada markaasi dhexe ilaa iyo galbeedka Somaliland ayay ciidamadani markaasi ay ka baxeen, oo taliska dhexe ee ciidanka militariga Somaliland ayaa laga soo diray. Isku soo waduuba haddaba xaaladda magaalada Ceergaabo iyo gobolka Sanaagba haatan waa uu degan yahay, waxaana ammaankiisa lagu tilmaamay inuu yahay mid markaasi haatan u muuqda in uu sugan yahay. Dhinaca kale waxaa socda xil wareejinta iyo weliba inay xukuumadda cusub la wareegto maalintii labaad guud ahaan xeerarkii kala duwanaa ee wasaaradaha markaa kala duwan ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu soo magacaabay golo wasiiro oo ka kooban 28 wasiir, waxaana 28-ka wasiir ay xilka la wareegayaan maanta iyo ugu dambeyn maalinimada berri ah. Wasaaradda ilaa iyo haatan la wareejiyey waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd uu sheegay ama uu ka hadlay heshiiskii isfahamka ee dhex maray Somaliland iyo wadanka Etoobiya, kaasi oo ah waxa ugu weyn ee markaasi dowladii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laga dhaxlay ama markaa tallaabada ugu weyn ee qaaday ahaa muranka faraha badanna dhaliyey. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in ay ama uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd in heshiiskaasi uu ahaa heshiis ay dowladda Etoobiya kula galeen in ay Etoobiya ka kareeyaan marinbadeed ama meel ay markaasi badda ka gaadho muddo markaasi lagu qiyaasay ilaa iyo 50 sano, kadibna ay Somaliland ku hesho aqoonsi caalamiya oo ay dhanka markaasi dowladda Etoobiya ka hesho. Waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid la isku hadlayn karayo 100%, dowladda Itoobiyana ay markaasi iyo dowlado kaleba ay ka noqon lahaayeen markaasi dhexdhexaadiyaal ama goobjoogyaal ay ka noqon lahaayeen. Qaabka heshiiska loo diyaariyeyna uu yahay qaab labada dhinac oo markaasi si cadaalada ay wax u kala saxiixanayaan, balse uunan ahayn mid lagu khiyaamayo markaasi qeyb ka mid a qeybihii heshiiska galay. Guud ahaan haddaba waxaa xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro go-aankeedu lama oga oo ilaa iyo haatan si cad umayna sheegin, balse waxay sheegtay in dib u eegis lagu sameyn doono haddii heshiiskaasi uu noqdo wax dan u ah Somalilandna ay iyaguna ku dhaqaaqi doonaan oo ay qaadi doonaan, cidna aan loogu habran doonin. Wasiirka cusub ee arrimaha dibaddana waxa uu sheegay in guud ahaanba tallaabo walba oo Somaliland ay dan ugu jirto inay sameyn doonaan oo ay qaadi doonaan markaasi guud ahaanba iyagu dhankooda. Dhinaca kale, xildhibaanada aqalka Koongareeska ee wadanka Mareykanka ayaa waxay qaadeen tallaabo weyn oo la doonayo in Somaliland lagu aqoonsado. Waxaana mid kamid a xildhibaanada oo hadlay uu sheegay inay gudbinayaan mooshin ay rabaan in Somaliland aqoonsigeeda markaasi lagu furo. Waxaa hore loogaa in xildhibaanada wadanka UK ay qaadeen tallaabo sidan oo kale ah oo Somaliland galkeeda aqoonsiga lagu furayo.
Haddii haatanna Maraykanka ay ka bilaabatay, waxaa loo malaynayaa in Somaliland markaasi madalo caalamiya iyo masraxyo waaweyn looga hadlayo aqoonsigeeda, taasi oo wax badan usoo kordhin doonta Somaliland iyo in markaasi dunida ay ka mid noqoto. Waxaa sidoo kale la ogyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu sheegay in guud ahaanba ay Somaliland wax kala bedelan doonaan oo ay aqoonsan doonaan. Arrimahaas oo dhan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo Somaliland jid cusub u furi doona oo ah in ay dunida markaasi ay ka mid noqoto. Haddii xukuumaddan haatan markaasi iyadu xilka la wareegeysa ee Cabdiraxmaan Ciro ay sii dardargelisana, waxaa lagu tilmaamay in Somaliland ay joogto meel dhow oo ay ku heli karayso aqoonsi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.